Dowladdu waa inay ogaataa dhibku intuuna dhicin, waa inay ogaataa. Dowladdu waa inay ogaataa dhibka jira. Waaban yaabanayaba anugu dowladdan la leeyahay maalin walba baabuur hubaa lasoo dhex mariyo, halkana hubka marayaayo, ree hebel baa hub soo gatayoo sidanay mar war wuxuu dowlad iyo dowlad waxa u dhexeeya ma jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi tiraanyeel uga dirayaa dhammaan dadkii aan ehelka ahayn ee dhibaatada ku soo gaadhay gobolka Doollo, magaalada Wardheer iyo agagaarkeeda. Tii markii hore iyo tan dambaba tacsidaas ayaan diraynaa, annagoo ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Nairobi ee ka soo jeeda beesha Kuumade, aniguna aan ahay waaskii Kuumade. Waxaan dirayaa tacsidaas tiiraanyada leh ayaan dirayaa. Tacsidaas waxaan leeyahay dadka caruurta ka dhimatay, dadka odayaashu ka dhinteen, dadkay hooyooyinka iyo dhallinyaradu ka dhinteen, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Idinkana si gaara samir iyo iimaan Allah idinka siiyaan leenahay. Qof dhintay ma soo noqonayo, qof nool ayaa ka fiican qof dhintay. Intaa haynaga ekaataan leeyahay wixii hore sida qaladka ah inooga dhintay, sida intaa haynaga ekaado. Waxaan mar walba ku baaqaynaa in nabadda lagu dadaalo, nabadda in lagu dadaalo ayaan ku baaqaynaa. Inay dadku isxakameeyaan baan ku baaqaynaa. Inaan maaragtay wiil dhintay, horey baa waxaa loo yidhi wiil dhintay wiil nool baa ka fiican. Inta nool ha lagu dadaalo, nabaddana ha lagu dadaalo, walaalnimo ha lagu dadaalo. Waa dad wada dhashay oo hal qoysa oon meel u kala kacaynin oo Ilaahay meeshan ku wada beeray. Inay mar walba lagu dadaalo ayaan maaragtay ku talinaynaa oon ku baaqaynaa. Mar walbana aan leenahay walaalayaalow isxakameeya, walaalayaalow ka daaya dadka waaweyn ee dhimanaya, haweenka dhimanaya, dhalinyarada dhimanaysa, caruurta dhimanaysa. Walaalayaalow isku xishooda. Adduunkii idinla yaabae isku xishooda. Adduunku waagii hore dhaqankan anu hadda meel laga soo guuriya garan maaye, waagii hore afar ruux afar qolo lama dili jirin. Odayaasha waaweyn lama dili jirin, haweenkana lama dili jirin, caruurtana lama dili jirin. Qofka ama dhaawac lagu qabto ama isagoo socdaba la qabtana lama dili jirin. Ceeb bay ka ahayd dhaqanka dadka Soomaaliyeed, dadka weliba meel dhulkaa dega ceeb bay ka ahayd. Waan aada iyo aad. Waxaa kaloo jirta iyadana in la odhan jiray maganta, maganta lama dilo iyadana in la odhan jiray, taana way jirtay. Oo qof magantiisii la dilay de qof maaragtayey akhri adduunba seegay oo kaluu la mid ahaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda, uwaasyada, garaadada, suldaanada, dadkaas dadka horjoogaha u ah, war aqligu inuu shaqeeyo, aqligu inuu shaqeeyo ayaan ka codsanaynaa. Oo reerkiisa wuu gabay, rag aamusay iyo riyo aamusay reerkoodii bay gabeen baa horey loo yidhi. War ilmaadareyaalow, garaadada iyo uwaasyada iyo suldaanada iyo dowladda dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ku dadaalaan inay maaragtay dhibaatada meeshaa ka dhacday ay xakameeyaan. Maanta beeshan Kuumade beel ka culimo badan ma jirto, beel ka uwaas badan ma jirto, beel ka garaad badan ma jirto, beel ka madax badan ma jirto. Intaasoo dowladood baa nahay. Inaan maanta dad kale u qayshanoo nidhaahna kala qabta, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. War kaale gurigayga ii damiya, kaale gurigayga ii damiya, ceeb bay nagu tahay. War idinkiibaa jooga, Idinkii baa jooga, garaadadii baa jooga, uwaasyadii baa jooga, salaadiintii baa joogta, dowladdii baa joogta. Waxaan leeyahay dowladdu dadka ha u cadaalad samayso, dowladdu dadka ha xakamayso, dowladdu dadkan dhibaatada way aragtaa. Dowladdu waa inay gacan bira ku qabataa dadkaas. Gacan bira ay ku qabata markaan leeyahay dowladdu dadka ha laysa marihi, laakiin waxaan leeyahay dowladdu dadka ha kala qabato, ha kala waxayso. Labada ruux ee isdilaysa inay isdisho, inay dowladdu ogaan weydo, ceeb bay dowladdu ku tahay. Away sirdoonkii dowladdu, away boolistii dowladdu, away ciidankii dowladdu. Ceeb bay ku tahay inay beelahan hubka wata ee hubaysan ee isdilaya inay ogaan weydo dowladda, ceeb bay ku tahay. Inay kolku wax dhintu leeyahay meeshaas wax lagu dilay oo markii hore ogaan weydo, ceeb bay ku tahay. Anu aad iyo aad baan u yaabanahay dowladda waxa ku dhacay baan horta la yaabanahay. Marka labaad, dadka iyaguna isgabay, dadkoodiina gabay, waa salaadiinta weeye. Salaadiinta ayaan la hadlayaa, garaad kulmiyaan la hadlayaa, uwaasyadaan la hadlayaa, dhammaantood suldaanadaan la hadlayaa, dadka meesha ku dhaqan baan la hadlay dhammaantood, culimadaan la hadlayaa. War miyaad waalateen? War maxaa aqliga idinka qaaday? War ma dadkii bayn ahayn? Miyaa la dhalin rogmay? See wax u jiraan? War ceeb bay inagu tahay maanta inaad tidhaahdaan dadka dariskii oo noo soo birmada, kaalana kala qabta, guriganaga noo damiya. Ceeb bay waxaas inagu tahay. Waryaa, haddii idinkaasi waxba qabanaynin, Gaarsaa dad laga soo diri, oo Nairobi dad laga soo diri, oo Kismaayaa dad laga soo diri. War ceebtan aad dhex fadhidaan, ceeb baad dhex fadhidaane, ilma adeerayaalow, hawshan meesha ka dhaqaaqa oo dadkan u kala taliya oo dadkan isdilaya. Kii gardaran waad gardaran tahay dhah, kii laga gardaran yahayna war dee maaragtaaye u hiiliya. Waad aragtaanoo hadda maanta labadoodu maxaaba kala gardara, maba kala, waaba hal qoys, hal qoys weeyaan, hal jibsin weeye waxaan isbaabiinaya ee sida xoolihii isu baabiinaya. Ma waa walba waxaynu arkaynaa dadkanagoo saa isu baabiinaya, dad waaweyna dhex joogaan, dowladna dhex jooga. Waxaad ogeydeen tii Garba ka dhacday baad ogeydeen. Waxaad ogeydeen tu kasta oo dhibaatadaas maanta reebel iyo reebel baa isdilaa la leeyahay. War ceeb bay waxaas inagu tahay oo dowladda ceeb ku tahay. See dowladda haddii laba kura ay isqabato, labada kuray waa in la xidhaa, iyagaa walaalo noqoni, waa inay la xakameeyaa. War dadkan waa dowladdiisa away, salaadiintiisa away, suldaanadii away, garaadadii away, culimadii away? War waa sidee? War waa sidee? Maxaa qaldan? War muxuu yidhi? Maanaa waa lamsacadan baa laga heesi. War niman yahow, isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda oo waxan ka taga. Dowladdu waa inay ogaataa dhibka intuuna dhicin, waa inay ogaataa. Dowladdu waa inay ogaataa dhibka jira. Waaban yaabanayaba anugu dowladdan la leeyahay maalin walba baabuur hubaa lasoo dhex mariyo, halkana hubka marayaayo, ree hebel baa hub soo gatayoo sidanay mar. War wuxuu dowlad iyo dowlad waxa udhexeeya ma jiro. Waa aqliga saliimkii inuu shaqeeyo weeye. Dadka miyaa lasku hubaynayaa? Ma hubkaa loo soo gadayaa? Ma dowladdaa la og? War ilma adeerayaalow, war waxan maxay tahay? War maxay tahay waxan? War dowladdu waa inay shaqo qabsataa. Dowladdu shaqadeeda way taqaanaa. Dowladdu waxay taqaanaa shaqadeeda. Dowladdu waa inuu dembigu intuuna dhicin ee ka hortag loo sameeyo. Waad maqasheen dembi ka hortag maxaa loo yidhi? Dembi ka hortaggu waa inuu og yahay intuuna dembigaas qofkaas samaynin ka hor waa inuu qabtaa. Ya dhibka kolku dhaco yaa la daba ordi. War dhibku intuuna dhicin baa laga hortagaa. Dhibku intuuna dhicin yaa laga hortagaa. Ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay dowlad degaanka iyo salaadiinteeda, waxaan leeyahay arrintaas si deg deg ah wax laga qabto. Waxaan si gaar oola hadlayaa beesha Abraahin iyo beesha Ismaaciil Gumcadle. War waa sidee? War waa sidee? Say wax u jiraan? War isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda, war ilma adeerayaalow isku xishooda. Adduunka dhan baad nagu ceebayseen. Maanta meelaan ka kaftami karra male. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, naga daaya dee waxaad wadaan. Ya ceebtan maxay tahay? War ilma adeerayaalow, naga daaya. Ya reer mudugeyntan maxay tahay aada isku samayseen?
Waa ilmaada xishooda oo naga daaya waxan, oo hadduu wax dhaco kolkiiba xalista. Ilmaada reyaalo, arrintaas si deg dega haloo idinka laftiinna labadiinna qoys si deg dega isugu imaada, si deg dega u heshiiya. Labadiinna heshiisku dhab inuu ka yahay la rabaa. Dadka kale way idin kaalmaynayaan, laakiin labadiinna heshiisku dhab idinka yahay la rabaa. Wiilkii idinka dhinta, wallahi nin kale wiil idin soo gadaynin, idinna keenaynin. Wiil iibina ma jiro, wiil iiba ma jiro, gabadh iibi ma jirto, hooyo iibi ma jirto, aabba iibi ma jiro. War ilma adeerayaalo, dadku suuq alaab suuq laga gadanayo ma ahee. Ilma adeerayaalow, isku xishooda, war isku xishooda, war isku xishooda, oo dadka birmageydada ah ka daaya waxaad ku samaynaysaan, oo caruurta ka daaya waxaad ku samaynaysaan, oo odayaasha ka daaya waxaad ku samaynaysaan, oo haweenka waxaad ku samaynaysaan ka daaya. Oo ilma adeerayaalow, isku xishooda, war xishooda, war xishooda. War yaa, war maxaa idinku dhacay? War dad aqlila maydaan hayn? War maxaa idinku dhacay? War ilma adeerayaalow, cadowga Soomaaliyeed baa badanba oo doonaya Soomaaliya o dhan in baabaado doonaya. Maanta inaad idinkoo qoysa aad isbaabi'isaan ceeb bayna ku tahay. Ilma adeerayaalow, in laysku xishoodaa yaan jeclaan lahaa. Culimmadu waa inay fadhi ka kacdaa, culimmada deegaanku waa inaad kacdaa. Haddii dowlad la waaye oo salaadiin la waaye, waa inay culimmadu kacdaa oo hawsheeda qabsataa. War dadka ku kala hagoogta oo ku kala adima oo ku kala wacdiya oo dadka diinta u sheega, oo kii ruux dilaa inuu naar geli u sheega. Haddaydan wax kale ka qaban karin, u sheega inay naarta gelayaan. Ninkii nin biduuni shardi ku dila, qofaan isaga ku dilin, waxba kaa galabsanin, ku yeelin, qofkii dila isaga naarta gelaya, ogaada. Culimmadu waa inay istaagtaa meel kasta culimmada joogtaay waa inay istaagtaa. Waxaana aad iyo aad aan oga codsanayaa labadaa beelood ee dhibku kala gaadhay, war xalay dhalay wixii inaad ka dhigtaan, xalay dhalay inaad wixii ka dhigtaan. Oo ilma adeerayaalow, dadkaa inaga dhintay noo soo noqon maayaane, dadkay noo nool badbaadiya, dadkaa nool badbaadiya. Dadkan kolkii horeba dhibaatooyin badan soo maray oo aan ognahay xaalkoodu say yihiin, inay maantana dhibaato loogu daro ceeb bay nagu tahay. Ninkii siyaasad kale ku dhex wada, nooc dooni ha noqdo, xuduudda wax ka baxsan iyo wax ku jiraba, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkaas asku dirin, ka dhex bax dadkaas. Alla ku cadaabiya, dadkaa ka dhex bax. Ninka dadkaas ku dirayo, dadkaa ka dhex bax, dadkaa ka dhex bax baan ku leeyahay. Dadkaa hasku dirina, war dadkaa hasku dilina, war dhibaatadii munaafiqiinta ka daaya. Aad iyo aad baan oga xunnahay mar walba iyo mar walba waxa meesha ka dhacay. Dhibaatadaas intaa la eg ee dhacday inay waktigaa soo gaadho ma ahayn, waktigaa inay soo gaadho ma ahayn. Waa inay maaragtay dowladduna gacan ku qabato, salaadiintuna gacan ku qabtaan, culimmaduna gacan ku qabato, oo dadkan si fiican loo qabtay ahayd. Iyaguna kolley ruux caqlila uu ku jiraa une in dadkooda caqliga loo qabsoomay ahayd labada dhinacba, oo dadka caqligala loo qabsoomo, oo dadka aan caqliga lahayn ee miyirkala eed moodid inay waalan yihiin ee wixii dadka iska dilaya in dadka gacanta la qabto. Ninkii waalan walaalkii waa u miyir qabee, inaad ilma adeerayaalow loo birmadaan yaan maaragtay ku baaqaynaa, oo meel walba looga soo birmado oo dowlad deegaanka ah, oo meel kuumada jiraba looga soo birmado. War kuumadaha gobolka jooga haddaadan waxba qaban karin, kuumadaha Kenya jooga, kuumadaha Soomaaliya jooga u yeedha. Ma garatay? Inay aqbalaan baa laga yaabaa. War culimada awey? Ilma adeerayaalo, culimadu ha kacdo. Aad baan idin salaamayaa dhammaanna dadweynaha meeshaasaan ka salaamayaa, dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida halkan aan ka wada salaamayaa, dhammaan garaadadooda, waasyadooda, dowladooda waan salaamayaa. Dhibkaana hadda dhibka meesha yaallaa naga dhawaajisay, saasaad ogaanaysaan. Dhibkaana ilma adeerayaal la xaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.